Kadib gantaalada sida roobka oo kale ay Iiraan uga duqeyso magaalooyinka gumeystaha xoogga ku haysto, qaar ka mid ah shacabka Israa'iiliyiinta ayaa sameeyey fal aad u farxad geliyey shucuubta Islaamka. Waxay u daateen guriga sirta ah ee ku yaala dhulka hoostiisa ee ay ku noolaayeen Netanyahu iyo qoyskiisa. Marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Muuqaalkaas aad daawateen waa shacabka Yuhuudda oo aad u gadoodsan, sida ay xaqiijiyeen ilo Israa'iiliyiin ah. Muuqaalkan waxaa laga soo duubay gudaha mid ka mid ah tanalada loogu ilaalinta badan yahay magaalada Tel Aviv, maadaama uu hoy u yahay Netanyahu iyo qoyskiisa. Waana tanalka inta badan Netanyahu uu adeegsanayay maalmihii lasoo dhaafay si uu uga badbaado gantaalada Iiraan. Carada Israa'iiliyiinta ay u qabaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay soo gaartay godkii uu ku dhuumanayay, waxaana dadka mudaaharaadaya ugu badan qoysaska wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku soo dhinteen dagaalka marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ku jira qoysas dadkoodii ku waayey duqeymihii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan. Inkastoo goobtan si aad ah oo adag loo ilaaliyo, haddana carada shacabka Israa'iiliyiinta caraysan ayay u suurto gashay inay jiiraan ciidamadii ilaalada gudahana u galaan, waxaana dhex maray iska horimaad daran ilaa heer labada dhinac ay gacmaha iskula tageen. Ilaha muuqaalkan soo dusiyey ayaa sheegay in wiilka weyn ee Netanyahu oo goobta ku sugnaa ay garaaceen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha, taasoo sababtay markii dambe in isbitaal loola cararo. Dhacdo midaan la mid ah weli ma soo marin taariikhda gumaystaha, waxaana muuqaaladan ay ka tarjumayaan xajmiga dhibaatada soo wajahday Israa'iil tan iyo markay Tel Aviv ay weerartay Iiraan. Muuqaalkan kale waa Israa'iiliyiinta banaanbaxa sameeyey oo moobiladooda sawirro iyo muuqaalo uga qaadaya goobta qarsoodiga ah ee la sheegay inay tahay goobta ay gantaalada Iiraan uga gabadaan Netanyahu iyo qoyskiisa, waana goob si aad ah loo ilaaliyo sida aan horay usoo sheegnay.
גרוני אמנם ניחר הערב.
Muuqaalkanna waa Netanyahu oo aad u calaacalaya. Wuxuu leeyahay, waxay u muuqataa in xaaladdu adag tahay. Waa waajib inaan idin jawaabo. Nacam, waa inaan hadda idinla hadlaa, kuna hadlaa cod aad u dheer. Israa'iil hadda kuma jirto ciidda fasaxa iyo tamashlaynta. Waxaan ku jirnaa mid ka mid ah xaaladihii ugu khatarsanaa taariikhda dowladdeena tan iyo markii la aasaasay. Waxaa jiraan kuwo iga dalbanaya inaan aamuso. Waxaa kaloo jira kuwo igu eedeynaya khiyaano. Yay khiyaano ku eedeynayaan? Waa aniga. Waxaan ahay qofka ololahan kusoo jiray tan iyo markaan la wareegay xilkan. Uma tamashleeyo sida ay u tamashleeyaan madaxda dowladaha kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ficil ay ku difaaci doonaan Iiraan oo aysan hadal kaliya ku ekaan doonin. Wuxuu sheegay in Iiraan ay garab ku siin doonaan xaqa ay u leedahay inay yeelato barnaamijka nukliyeerka nabadda. Sidoo kale Putin wuxuu ku sifeeyey aragtiyooyinka sheegaya in Moscow aysan ahayn xulufo la isku halayn karo inay yihiin aragtiyooyin lagu qoslo. Hadalkan ayuu ka sheegay kulanka looga hadlayo dhaqaalaha ee ka socda magaalada St Petersburg. Kuwa leh Ruushku ma ahan xulufo la isku halayn karo waa kuwo marin habaabinaya xulafadeena. Dagaal walba wuxuu leeyahay xeerar iyo qawaaniin gaar ah. Iiraan waxaan ku taageeraynaa xaqa ay u leedahay inay yeelato barnaamij nukliyar nabad ah. Kuwa doonaya inaan wax dheeraad ah samayno ma waxay doonayaan inaan dagaalka hadda socda galno? Hadda waxaan ku jirnaa dagaal kale oo aan kula jirno cadow dhab ah. Iiraan horey waxaan ugu dhisnay xarun nukliyeer ah, haddana waxaan wadnaa qorshe aan ugu dhisayno laba xarun oo kale. Shaqaalaheena kama soo saaran halkaas. Taas ma ahan miya taageero aan siinay Iiraan? Sidaas ayuu Putin yidhi.